Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada kulamo gaargaar ah tan iyo markii baarlamaanka golaha shacabka ay ugu dareen 10 cisho oo dheeraad ah inuu ku soo dhiso xukuumadda cusub ee laga sugayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa wada tashiye ku saabsan dhismaha xukuumadda waxa uu la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaga leeyihiin ka qaybgalka horumarka iyo dowlad dhiska, isaga oo xusay inay yihiin mustaqbalka dalka, taladooduna ay tahay mid waxtar u leh oo lagu kabayo dowladnimada. Kulanka intii uu socday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan waxay isdhaafsadeen su'aalo ku aadan xukuumadda uu soo dhisayo iyo sidii ay fursado shaqo abuur ah ay dhallinyarada uga heli lahaayeen. Kulankaasi inkastoo dhallinyaro la xulay ay la kulmeen Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha in fursad fiican uu dhallinyarada siin doono xukuumaddiisa cusub. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhallinyarada marka uu la kulmay kadib waxa uu iyagana kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, wuxuuna kala hadlay xukuumadda tayada leh sidii ay qayb uga noqon lahaayeen oo soo dhisidda xukuumaddaas talabiirin ay ugu qeyb geli lahaayeen si dalka samata bixin deg dega loogu sameeyo dhibaatooyinka dadkeenna iyo dalkeenna haysta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ballan qaaday, go'aankiisana uu yahay buu yidhi, soo dhisidda xukuumad taya leh, islamarkaana ka soo dhex muuqdaan dhallinyaro fara badan. Odayaal iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana kulankaas ra-iisul wasaaraha uu la qaatay la arkayey, marka laga soo tago midka dhallinyarada u gaarka ahaa. Xogta wararka ayaa daawanaysaan qaybaha hore, bal markana buuq ayaa hareeyey sida la leeyahay iyo guux weyn oo shaki ku geedaaman yahay heshiiska gaarka ah oo ay kala saxiixdeen waddamada Soomaaliya iyo weliba Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Qaahira ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi. Guuxa weyn ee dhashay ayaa waxa uu yahay qaabka madaxtooyada Soomaaliya ay uga hadashay kulanka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi iyo wararka ay warbaahinta Masar tabinayaan. Baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebooka ayaa lasoo dhigay Masaarida oo kaga mahadcelinaya sida Soomaaliya ay ula safatay Masar dagaalka kala dhexeeya Etoobiya ee dhinaca biyaha webiga Niil. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada hadleen arrinta biyo xidheenka webiga Niil ee Etoobiya ay isku hayaan, waxaana ay soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicyada webiyada isaga gudba xuduudaha. Egypt Today Magazine wakaaladda la yidhaahdo ayaa lagu qoray qoraal ka duwanaa midka madaxtooyada Soomaaliya ay kaga hadashay, kaas oo aan marnaba madaxtooyada Soomaaliya ku soo hadal qaadin arrinta webiga Niil in ay kala hadashay madaxweynaha dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in iskuulaad iyo weliba goobo manaafacaad u ah Masar ay u dhisi doonto Soomaaliya, islamarkaana iskaashi iyo waxwadaqabsi ay samayn doonaan. Waana midda lagu kala duwanaaday hadallada labada madaxweyne ee fasiraadda loo bixiyey. Etoobiya iyo Masar ayaa u dhexeeya muran ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil ee ay dhisatay Etoobiya, waxaana horay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey ay ula safatay dowladda Etoobiya. Waxaana la isweydiinayaa maxaa diidaya haddii dowladdii Farmaajo ee nabad iyo nolol ay la safatay Etoobiya iyo Abiy Axmed hoggaankiisa, madaxweyne Xasan Sheekhna u diidi kara in dantiisa uu ka helayo Qaahira haddii uu la safto dagaalka biyaha webiga Niil, iyada oo si gaara meel la isaga dhigayo? Waxaa la isweydiinayaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda Etoobiya kadib heshiiskaas warbaahinta laga qariyey ee Masar iyo Soomaaliya ay gaareen. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, bal markana warar ka duwan arrimaha siyaasadda ayaan eegaynaa. Xaalka Muqdisho iyo weliba amni darrada waayadan loo caali waayey xaggee salka ku haysaa? Ciidamada la sheegay inay yihiin kuwo la wareegay meelo ka mida magaaladana warbixintan ayaan ku eegaynaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amnigeeda ayaa faraha ka baxayay muddooyinkii dambe. Marka loo eego xaalka Muqdisho iyo amni darrada caasimadda xaafadaheeda ka jirta qaar ayaa waxaa fashil uu ku keenay dadka qaar inay isku socon waayaan iyo mas-uuliyiinta qaarkood oo wakhti hore guryahooda ku xarooda, iyagoo xitaa wata staff ama ciidamo ilaalo u ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan waxaan wax loo dulqaadan kara ahayn waxaa hadda ka jira magaalada Muqdisho iyo amni darrada. Degmada Kaaraan uu degan yahay aagga Minaraayada ayaa senatarka waxa uu bilaabay in ciidamo gaar ah uu ku daadiyo xaafadaha ka agdhow halkii uu degan yahay si loola dagaalamo koox la sheegay inay ciyaal weerada yihiin. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa cod dheer ku sheegay in amniga Ay xumeeyeen arrintan, islamarkaana tani ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, kuwaas oo dhaca iyo dilka dadka aad ay u kordhiyeen waayadii dambe kooxaan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa bilaabay dhankiisa inuu wax ka qabto amni xumada baahsan ee ka jirta degmada uu madaxda ka yahay, bilihii lasoo dhaafana aadka looga cabanayey. Howlgallo ayaa ciidamada booliisku ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan saacada ka hor. Dhallinyarada ciyaal weerada ah ayaana lagu soo qabtay. Haddana dhibkii iyo dilkii ma joogsan oo weli waa ay sii soconayaan degmadaasi. Korneel Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, deganna degmada Kaaraan, ayaa dhowaan tale uu soo jeediyey waxay ahayd in lala dagaalamo, hubkana garabka la gishto, si buu yidhi meesha looga saaro kuwa sumcad xumeynaya dadka deggan gobolka Banaadir. Korneel Xaadoole ayaa ka mid a mas-uuliyiinta guryaha ku leh degmada Kaaraan. Haddana waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha sida isxilqaan la'aanta aan ku dhisnayn ee amniga aan loogala shaqaynin degmadaas iyo weliba maamulka ka jira. Qaar ka mid a dadka deganaa degmada Kaaraan ayaa wararku ay sheegayaan inay bilaabeen inay isaga guuraan halkaas, iyadoo ay bilaabeen in ay xaafado kale oo magaalada Muqdisho amni ahaan ay u raadsadaan. Daarusalaam iyo weliba deegaano kale oo ay Gubadley ka mid tahay ayaana la tilmaamay in amni ahaan ay dadkaas u miciin bideen, maadaama Kaaraan ay noqotay mid amnigeeda la sheegay waayadan dambe inuu aad u xumaaday. In laga qaxo ama ay shacabku ka barakacaan degmada Kaaraan waa mid dadka qaar ay isweydiinayaan waxa ka dhalan karo arrintaas haddii aysan waxba ka qaban amniga dadka ku shaqada leh. Waxaa kaaga daran nabad sugidda iyo booliiska degmada Kaaraan ayaana u bacbacdhihi karin baa la yidhi ciyaalka weerada, kuwaas oo ku xoogan xaafadaha qaar ee degmadaas, habeen walbana dhac iyo dhibaato nafeed dadka u geysta. Weliba gabdho ayaa qayb ka noqday baa la yidhi, waxaan loo malaynayo in jabhadaha oo kale ay u aas-aasmeen, mindiyaha iyo weliba faasaskana ku hubaysan. Dhanka kale, waxaa weli degmooyinka caasimadda magaalada Muqdisho qaati laga taagan yahay dhaca iyo dhibaateynta shacabka ay kala kulmayaan burcadda hubaysan, kuwaas oo moobelada iyo agabka kale ee ay dadka wataan ka qaata. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay weli wadaan howlgalka ay ugu magacdareen Samakaab, haddana waxaa la soo warinayaa in ay ka nadsan la'yihiin shacabka dhaca lagu hayo oo mararka qaar dareeska ciidamada dowladda lagu baarto, agabka ay wataanna looga qaato. Taas waxaa ugu darsoontay afduubka gabdhaha da'da yar ee xilliga qaangaarka ku jira oo mar walba lagu arko iyagoo laga baafinayo baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ka howlgala caasimadda. Amniga magaalada Muqdisho oo si gaara u hoostegayey taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyey wax ka qabashada, waxaana muuqata isfiirsasho laamaha amniga ay samaynayaan iyo saraakiishooda, waxaana dowladda cusub aanay weli isbeddel ku samaynin ciidamada iyo saraakiisha hoggaamisa dhinaca booliiska gobolka Banaadir iyo taliska guud. Maadaama habacsanaantaas ay jirto ayaa laga baqanayaa in amni darrada ay sii socoto haddii aanu xilka qaadis iyo xil magacaabis saraakiisha ciidamada aan lagu samaynin. Waa tahay daawadayaal, warbaahinta Xogta Wararka iyo nagala socotaane. Bal markana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka dhuuntay shalay kulankii Golaha Shacabka ay 10-ka cisho ugu dareen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyada oo guddoomiyaha uu Muqdisho joogo ayaa waxa uu door biday in ku-xigeenkiisa Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ay hoggaan ka noqoto kulankii shalay dhacay. Sababaha ugu weyn ee Aadan Madoobe uga baaqsadana waxay ahayd in ay tooshka ku ifinayeen siyaasiyiinta qaarkood oo ah in uu doonayo xubno golaha wasiirada in laga siiyo, waana loo oggolaaday sida la tilmaamay. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha dalka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay ka wada hadleen weeraradii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka geysteen qaybo ka mida gobollada dhaca xadka Itoobiya ee u dhexeeyey ciidamada Al-Shabaab iyo weliba kuwa Liyu Booliska. Sidoo kale mas-uuliyiinta waa Danjiri Swan iyo weliba Aadan Madoobe ayaa soo hadal qaaday sidii loo dardargelin lahaa taageerada ay siinaysa Qaramada Midoobay Golaha Shacabka, islamarkaana lasii ambaqaado kulamo horay ay u yeesheen Swan iyo weliba guddoomiye Aadan Madoobe. Labada mas-uul ayaa ugu dambeyn waxay qireen ahamiyadda gaarka ah ee leedahay arrimaha gurmadka abaaraha iyo sida wax looga qaban lahaa, iyagoona tilmaamay in muhiimaddu tahay isgarabtaag muuqda oo la siiya Soomaaliya. Xogta Wararka ayaa daawanaysaan, qeybaha ugu dambeeya ayaanu soo gaarnay daawadayaal. Bal markana ciidamadii ugu badnaa ee dalka Itoobiya ka socda ayaa ka soo gudbay xuduudda dalkaas uu la wadaaga Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku soo wajahan xuduudda dalkaas uu la wadaaga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa u diyaarsan, sida la sheegay, in ay ka hortagaan duulaanka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xuduudda Itoobiya uu la wadaago dhinaca gobolka Hiiraan. Habeen hore ayaa boqolaal dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab waxay ka gudbeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, xilligaas oo ay isgaadhsiinta jareen, kuwaas oo hub iyo saanado wata dhinaca Feerfeer ayaana ay u ruqaansadeen. Maanta waxaa ka dhacay deegaanka Laasqurun ee dhinaca Feerfeer u dhow dagaal ciidamada Liyu Booliska ay ku qaadeen duulaan cutubyo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo is-urursi iyagu ku guda jiray. Taliska ciidamada Liyugu waxay sheegeen in la laayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo tirada aan lasoo bandhigin, laakiin xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba cabsida taagan ayaa ah in dagaalada ay noqon karaan mid isdabajooga haddii dadka deegaanka, sida ay sheegeen ciidamada, dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan iyo Shabaabka meesha tegey aysan dib ugarasho soo samaynin. Arrimahanoo idil ayaanan la ogeyn halka iyo xaaladda sida ay noqon doonto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu kula dardaarmay ciidamada khudbadda u jeediyey inay u bacbacdhigaan Al-Shabaabka ku soo duulay dalkooda Itoobiya iyo nabaddiisa oo ay carqaladeynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Booliska ay baadigoobayaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la tilmaamay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle ee xuduudda gobolka Hiiraan la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida in kaymaha iyo buuraha ku tirsan ay ku dhuumaalaysanayaan.